Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Awas. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waa channelkayga Xasan Awas. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka naga cusub inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ku beegan tahay 2 Agosto 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Trump waxa uu ku qasbanaaday in uu joojiyo dagaalkii ama duulaankii uu ku qaaday waddankaasi Iiraan. Maxaa keenay xilligani? Maxaase ku qasbay in uu ku dhawaaqo inuu joojiyo dagaalkii uu kula jiray dowladda waddankaasi Iiraan? Israa'iiliyiintu sidee ayay u arkeen barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Warbixinadaasi iyo sidoo kale waxyaabo kale ee noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Arrimihii dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan, wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraanba waan idin soo gudbin doonaa. Arrimaha ku xiran dhammaan Bariga Dhexe arrimaheedii iyo sidoo kale Marinka Hurmus dhacdooyin laga soo tabinayo ayaan kuu haya. Fadlan ila joog. Falanqeynta qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad adiguna aragtidaada nagala soo qayb qaadan doontaa, adigoo aragtidaada saliimka halkaasi kusoo dhiiban doona. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona warbixinada iyo xogaha ugu horeeya ee halkan aan soo dhigno, fadlan waxaad furan doontaa gambaleelka ama subscribe saaro barteeda YouTube. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu joojiyey dagaalkii uu ku hayay waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Trump waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan uu fursad kale uu siin doono Iiraaniyiintu in ay fursaddan ay ka faa'iidaystaan, oo ah in ay heshiis aan shuruudo ad adag aanan ku xirnayn ay saxiixaan ama ay galaan. Iiraaniyiintuse waxa ay taagan yihiin wixii lagu waayey xoog oo uu Maraykanka kaga keeni waayey miiska wadahadalka kuma ogolaan doono, iyagoo ula jeeda inaysan marnaba jiri doonin wax tanaasulaada ay ka sameyn doonaan barnaamijkoodii hubka nuclearka. Maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Iiraan fursaddaani ay u tahay tii ugu dambeysay oo ay kaga faa'iidaysanayaan in ay tanaasulaad ay ka sameeyaan barnaamijkoodii hubka nuclearka ama caalamka ay ka iibiyaan barnaamijkoodii uraniumka? Laakiin warka ugu wanaagsan ee dhegaha Iiraaniyiinta iyo dadka kale ee Islaamkaba ku dhacay waxaa weeyaan in Israel ay si aada ay uga niyad jabtay in Maraykanka uu ku dhawaaqo in uu joojiyey duulaankii uu ku hayay waddankaasi Iiraan. Israa'iiliyiintu waxay si aada ay u karkarinayeen, ay dabkana ay shidaal amaba bensiin ay ugu sii shubayeen sidii Maraykanka uu u dhihi lahaa ama uga dalban lahaa in dagaalka uu kula soo biiro, si Israa'iiliyiintu ay uga faa'iidaystaan dalabka ka yimaada dowladda waddankaasi Maraykanka, ayna u duqeeyaan xarumaha ugu waaweyn ee hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Dhowr jeer waxay isku dayeen in ay Maraykanka ay ku qanciyaan in Iiraaniyiintu weli aysan ahayn kuwo ka rumeynaya qodobada lagu heshiiyey, taasoo dhowr jeer keentay in Maraykanka uu dib uga gurto heshiiskaasi, isaga oo duqeymo ku bilaabay waddankaasi Iiraan. Balse tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Israel, maadaama Maraykanka isaguba ay ka ahayd yaa uun mar lugta kaaga saara dagaalkan dalkaasi Iiraan. Hadda waa uu kala baxayaa sida muuqataba, balse waxaa la leeyahay haddii wadahadalladu ay fashilmaan mar kale ayay dib isugu laaban doonaan labadani dowladood. Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaa. Waxaynu eegi doonaa guud ahaanba arrimahaasi iyo sidoo kale sida ay warbaahinta caalamka ay arrimahan wax uga qorayaan ama ay u falanqeynayaan. Waxaynu soo qabanaynaa kanaalka Aljaziira oo kale. Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ogolaaday in la joojiyo weeraradii qorshaha uu ahaa in lagu qaado dalkaasi Iiraan. Qaraarkaas waxa uu ku tilmaamay inuu ka yimid dalab dhinaca dalkaasi Iiraan iyo dowlado kale oo ka tirsan Bariga Dhexe. Waxa uu ku tilmaamay tani inay tahay mid horseedi doonta fursad kale oo la siinayo dowladda Iiraan sidii ay uga faa'iidaysan lahayd wadaxaajoodka soconaya. Trump waxa uu ku tilmaamay in heshiiska hadda socda haddii la gaaro in uu ogolaan doono in Marinka Hormuz la furo, sidoo kale la joojin doono hanjabaadaha Iiraan ee barnaamijka nuclearka, sidoo kalena aysan jiri doonin dhibaatooyin kale ama weeraro kale, waxaana si deg dega loo saxiixi doonaa, ayuu yidhi, heshiiska xabad joojinta. Shabakadda CNN waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha dhexdhexaadinaya sida Qatar iyo Pakistan ee ka dhex shaqeynaya dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaas oo sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay xoojiyeen xiriirada ay la sameynayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. CNN waxa uu leeyahay Trump ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Al Amiir Maxamed bin Salmaan, kaas oo uu xaqiijiyay ayaa lihi sida boqortooyadu ay u daneynayso in la joojiyo dagaalka ay dowladda Maraykanka ay qorsheysay ee military ee lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Warbaahinta.
Maraykanka waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in dowladda Maraykanka iyo Israel ay qorsheeyeen ayna u diyaargaroobayeen mid ka mid a ololihii ugu adkaa ee duqeymo ah oo loo geysanayo xarumaha tamarta ee waddankaasi Iiraan, balse waxaa la bedelay ayaa layidhi qorshaha waqtigii ugu dambeeyey ee toddobaadkan oo ay dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay joojisay. Dhinaca kale, siihayaha howlaha wasaaradda difaaca Sayid Majiid Ibn Rida ee dalkaasi Iiraan ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray in hadallada Maraykanka ka imaanaya ay qeyb ay ka tahay dagaal nafsi ah. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Teheraan ay mar weliba ay diyaar ay u tahay inay ka jawaabto hanjabaadaha ad adag ee ka imaanaya dowladda waddankaasi Maraykanka. Ibn Rida waxa uu leeyahay Teheraan waxay la tacaamuli doontaa dhammaan handadaadaha oo uu ku sifeeyey in ay kor ay u qaadi doonaan diyaargarowgooda iyo sidoo kale awoodda falcelinta ay sameyn doonaan haddii dowladaha Maraykanka iyo Israel ay isku dayaan inay weeraraan waddankaasi Iiraan. Dhinaca Israel, agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Ramallah, Waliid Al Cumri, waxa uu leeyahay Tel Aviv waxa ay dareemaysaa niyajab weyn markii uu Maraykanka uu ka laabtay, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, in uu weerar xoogana ku qaado waddankaasi Iiraan, kaas oo ay qorshihiisu ay si weyn uga wada shaqaynayeen taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israel. Wasiirka tamarta ee dalkaasi waa Israel, Eli Cohen, waxa uu yidhi Israel waxa ay dhigtay arrimo horudhac u ahaa sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd in weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan inta aysan kaga hormarin dowladda waddankaasi Maraykanka. Ustaad arrimaha culuumta siyaasadda ee jaamacadda Kuwait ka dhiga, Doctor Cabdullaahi Al Sheji, waxa uu leeyahay dhexdhexaadiyaashu waxa ay hadda ay awood ay u leeyihiin quwad ay ku saameyn doonaan calaaqaadkoodii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidii ay cadaadis ugu saari lahaayeen in uu fahmo xiisadda gobolka in ay mar weliba dhibaato ay ku tahay dhaqaalaha dunida oo dhan. Sidoo kale Al-Shaji waxa uu shaaca ka qaaday in iyada oo la raacayo dhammaan qodobada iyo sidoo kale warbixinada heshiisyada lasoo jeediyey in Iiraan iyo dowladaha Khaliijka ay hadda ay doonayaan in dhaqaalaha caalamka iyo sicirka shidaalka iyo ammaanka tamartaba in aan lagu xadgudbin oo sidoo kale wax ka bedel uusan ku dhicin. Waxaana sidoo kale arrimaha hadda socda ee dagaalka ay saameyn doontaa, ayay yidhaahdeen, shacbiyadda madaxweynaha Maraykanka, iyadoo uu kusoo fool leeyahay xisbigiisa doorashooyinka soo socda ee waddankaasi Maraykanka. Shabakadda Fox News ayaa soo xiganaysa guddoomiyaha guddiga sirdoon ee golaha sanadka ee dalkaasi Maraykanka, kaas oo sheegaya in ay ka baqdin qabaan in uu eber uu noqdo xarumihii gantaalada ee difaaca ee cirka ee dalkaasi Iiraan haddii uu sii socdo dagaalka lagula jiro Iiraan. Aan ku celiyo meeshaas, waxa uu la jeedaa waxaa gabaabsi noqonaya xarumihii keydka ee gantaalada ay dowladda waddankaasi Maraykanka haddii uu sii daba dheeraado dagaalka lagula jiro waddankaasi Iiraan. Qodobadaas ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Arrimihii dalkaasi Iiraan ayaanu soo qaadanay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaadi la wadaag. Sidee ayaad u aragtaa in Maraykanka markaan uu ku qasbanaaday in uu joojiyo dagaalkii uu kula jiray dowladda waddankaasi Iiraan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Gambaleelka furo, subscribe saar, ha ilaabin. Magacaygu waa Xasan Awas, channelkana waa Xasan Awas. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo iyo kulanti dambe oo wacan.